Te muxuu ku darsaday Axmed Karashe? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta hale ku dari kara Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiye, waa wax been lagu heshiiye ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha ya wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba saa kurta ka jar oo sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweyneyn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani